Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qadka taleefoonka kula xiriira islamarkaana kaga xog warramay xaaladii u dambeeyey weerarkii dhowaan ka dhacay xerada General Gordon. Wasiir dowlaha wasaaradda difaaca dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nur Jaamac ayaa qadka taleefoonka kula hadlay wasiiru dowlaha difaaca dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Mubaarak. Wasiirka ayaa ugu horeyn uga tacsiiyey xukuumadda iyo shacabka iyo guud ahaan ciidanka dowladda Imaaraadka Carabta geeridii ku timid saraakiishii Imaaraadka ahaa ee lagu dilay weerarkii ka dhacay xerada ciidanka ee Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay wasiir Jaamac in saraakiishii Imaaraadka looga dilay weerarka ay yihiin halyeeyo sumad u ahaa una ahaan doona kaalinta dowladda Imaaraadka kaga jirto la dagaalanka argagixisada caalamiga iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa la wadaagay wasiiru dowlaha difaaca Imaaraadka xogta halka ay maraysa baaritaanka lagu sameynayo weerarkii ka dhacay xerada Gordon. Waxa uuna sheegay in weerarkaasi dad loo xiray ayna saacadahan ay socdaan baaritaano dheeri ah. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa caddeeyey in weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu dilay saraakiisha Imaaraadka u dhalatay, islamarkaana uusan waxba ka dhimi doonin xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya Imaaraadka Carabta. Dhowaan ayay ahayd markii qof hubaysan islamarkaana ka mid ahaa ciidankii lagu tababarayay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho uu weerar ka dhex geystay halkaasi, waxauna halkaasi ku dilay saraakiil u kala dhashay wadamada Imaaraadka Carabta iyo Baxreyn iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa militariga iyo guud ahaan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi tababar uga socday, iyadoona arrinkaasi ayaad uga gelgisheen dowladaha caalamka ayna cambaareeyeen. Waxaana dowladda Soomaaliya arrinkaas ay ku tilmaamtay mid aada looga xumaado, islamarkaana ay sameyn doonto baaritaan ku aadan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa dadkii falkaasi soo maleegay. Dilal kala duwan ayaa siyaabooyin kala gedisan ooga dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona laamaha ammaanka ay wadaan baaritaano ku aadan arrinkaasi. Nin macalin ahaa ayaa la sheegayaa in lagu dilay gudaha iskuul ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka ex garaashkii Muuse Suudi, duurnimadii maanta. Waxaa dilka geystay wiil bajaajla ahaa oo la sheegay in walaashiis ay ka mid tahay ardayda iskuulka dhigata, sida dad goobjoogayaal ay sheegeen. Wiilka falka geystay ayaa toorey u adeegsaday dilka macalinka, waxaana warar kala duwan ay kasoo baxayeen sababta dilka. Qaar ka mid ah ardayda iskuulka ayaa sheegay in dilka uu yimid kadib markii ninka dilka geystay ay walaashiisa u dacwootay, iyada oo cabasho ka ah macalinka oo la sheegay in iskuulka uu ka eriyey qaladaad ay gashay awgeeda, uuna diray in ay keento waalidiintii. Macalinka la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Ustaad Cabdiraxmaan Maclow Abikar. Dilaaga ayaa baxsaday, ciidamada ammaanka ayaana wada howlgallo lagu raadinayo ninka dilka geystay, waxaana la xiray gabadhii sababta u ahayd dilka macalinkeeda, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay wadaan wadada warshadaha ay ka wadaan howlgallo baaritaanaha iyo agaarka Ifka Xalane lagu dilay halkaasi nin darawal ahaa gaari ay wadabeen, islamarkaana ay halkaasi laga maqlay rasaas, waxaana amar la siiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo qabto qofkii dilkaasi ka dambeeyey. Laamaha ammaanka dowladda ayaa weli ka hadlin falalka dilka ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, qaybna ka ah dilalka joogtada ee maalmahan kusoo badanayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana dowladdu, gaar ahaan hay-adaha amnigu, ay sheegeen inay sii laba jabaari doonaan howlgallada ka dhanka ay ku xaqiijinayaan amniga caasimada magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii u dambeeyey walaac laga muujinayay xaaladda ammaan. Dhacdooyin argagax loo xiga ayaa maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaas oo loo geysanayay ama isku geysanayay qoysaska Soomaaliyeed iyo sidoo kaleetaba dad caadi ah, iyadoona dowladdu ay arrinkaasi ku tilmaamtay wax kusoo kordhay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxayna dowladdu tilmaamtay inay muhiim tahay in lagala shaqeeyo hay-adaha ammaanka dalka sidii looga hortagi lahaa wax kasta oo khatar u keeni kara guud ahaan amniga magaalada Muqdisho. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka doodeen dastuurka dalka oo dhowaantan ay si wadajira xildhibaanada u meelmariyeen in dib weegis lagu sameeyo, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya si rasmi u bilowday falanqeyn iyo gorfeyn lagu sameynayo dastuurka dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulanka 11aad ee labada aqal ee golaha.
Waxaana ku weheliyey ku-xigeenka labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kala fadhiga afraad ee kulankiisa 11aad ee labada aqal ayaa maanta ajandihiisu waxa uu ahaa dib u eegista dastuurka, ba qaybinta nuqulka soo jeedinta ama soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka iyo warbixinta la socodka guddiga, ta qaybinta shintirka jadwalka dooda, ja warbixinta guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka dooday mabaadi'da guud ee cutubyada dastuurka, waxaanay soo jeediyeen in waqtiga rasmiga ah ee loogu talagalay jadwalka dooda lana bilaabay islamarkaana la gudagalo. Waxayna xildhibaanadu sheegeen in markasta ay muhiim tahay in doodoodu ay ku saleeyaan sida loo wajihi karo dastuurka. Gudoomiyaha golaha shacabka oo kulan ka xiray ayaa sheegay in maanta kulanka uu yahay mabaadi'da guud ee xildhibaanada iyo talooyinka muhiimka ay tahay in la dhageysto. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dooda dastuurka ay bilaabanayso kulanka xiga ee wadajirka ah, islamarkaana halkaasi lagu gorfeyn doono guud ahaan dastuurka dalka. Maalmihii u dambeeyey, xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya labadiisa aqal ayaa waxa ay muhiimad siinayeen arrimaha masiiriga dalka, gaar ahaan arrimaha dastuurka dalka. Guud ahaan, saaxiib yaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.